Maxaan ku ahay ayada habar yar.
Oo tacsidiis aa dhigano hal sano aa la eena maanta helnay. Dareenkeen intaba uu kusoo koobi karna, alxamdulilah.
Dareenkeeda ma la soo koobi karo, shucuurteeda aad ay ii haysataa, ha ma la soo koobi karo, aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaa idinkala soo hadlayaa guriga Cumar Cali Axmed oo badankiin aad baraha bulshada ka wada aragteen, isaga oo la isku haysto muuqaalkiisa dabcan oo dabcan la leeyahay waa Cabdisamad iyo waa Cumar. Maxkamadda gobolka Banaadir oo doodaasi ay gaartay ayaa maanta waxa ay xaqiijisay DNA ee horey loo qaaday ayay waxa ay ku xaqiijisay in wiilkani uu yahay Cumar Cali Axmed. Gurigiisa ayaana maanta si rasmi ah loo keenay oo qoyskiisa ayuu dib ula midoobay. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey dhammaan dadka deegaanka ee deriska ay ahaayeen Cumar iyo qoyskiisa iyo sidoo kale ehlada ee wiilkan. Waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin Cumar maanta in dib ay ula wareegaan, maadaama hal sano ka hor ay u dhigeen tacsida geeridiisa oo ay u malaynayeen inuu ku geeriyooday qarax ka dhacay Xero Nacnac, maadaama uu wiilkani qoranayey sida la sheegay ciidannimo. Qaar ka mid a eheladiisa ayaa qaar ka mid ah qoyskiisa ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii ay la wareegeen mas-uuliyadda cunugan oo ay iyagu dhaleen kadib markii maanta loo xaqiijiyey. Waxa ay sheegeen in maanta ay aad ugu faraxsan yihiin in Cumar oo nool maanta uu garab fadhiyo, iyaga oo markii horeba sheegay in wiilkooda uu nool yahay, balse ay weysanaayeen raq iyo ruuxdiisa.
Dareenkeena lama koobi karo, 90% dareenkeenu wuu kacsan yahay. Maadaama oo dareenkeena kacsan yahay, haddana walaalahayn ciddii walaalahayna oo maanta murugta u soo hoyatana farxadan u haynaa, waa la murgoonaynaa. Wiilkan waa wiilkoodii, wiilka maqanna waa wiilkeennii, waxba isma dhaamaan. Kaasna Allaha u naxariisto, keenana Allaha noo caafiyo. Shucuurta waa la wadaagi doonaa, waan u tegi doonaa, habriir waan u hambalyeyn doonaa. Meydkuna ruuxuu soo marayn ma leh. Marka waxaan ku leeyahay shucuurteenna lama soo koobi karo. Marna waa farxaynaa, marna waa ilmeynaynaaoo wiil yar asaagiisa ahaa meesha ka baxay. Haa, saasaan dareemaa.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa wiilkan intii maaragta haysay gabadhii oo Fartuun habaryaran u ahaa dhihi jirtay, Fartuun Maxamuud Cumar ayaan u mahad celinayaa, iyo maaragtay intii iyada la haysay wiilkan oo maaragtay dhibaato ka soo martay iyo intii ugu kaalmaysay oo ummadda Soomaaliyeeda ayaan ayagana u mahad celinaya. Waxaan leeyahay mahadug ha ka gaarto. Abaalkiina mid la soo koobi kara maahan, midaan guda karna maahan. Waxaa la yidhi abaal, waxaa la yidhi nimaa maaragtay geel hal geel ka dhuntay, asagoo raadiye raadiye raadiye, nin hayo dhaqaaleeyo ugu tegey. Wuxuu yidhi war hashaan waa kana, waa kuu dhaqaaleeyey. Wuxuu yidhi wallay eyraay abaal nin ku, wuxuu le eyraay, eyraa la dhihi jira hasha, wallay eyraay abaal ninka kuu galay Allaha u gudo ambase u ogi. Marka alxamdulilaahi waxaan leeyahay abaalkay maaragtay gabadhaas iyo inta u kaalmaysay wiilkaas ugu kaalmayso la hayhaysay ay u galeen, waxaa waaye Allaha u gudaan leeyahay.
Maanta mala qiyaasi karo qof oo tacsidiis aa dhigano hal sano aa la eena maanta helnay. Dareenkeen intaba uu kusoo koobi karna, alxamdulilah. Maadada kuwaad Ilaaha loo mahadnaqa kasukoona maamada soo xanaanaa jirto, iyadana halka sano noo haysan, iyadana abaalaa u heenaa, abaalkeeda inta hadda kama sheegi karno.
Qaar ka mid ah dadka deriska la ah qoyskan ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in maanta dareenkooda aan la soo koobi karin oo ay aad ugu faraxsan yihiin in Cumar ay indhaha saaraan isaga oo nool, walow uu dhaawac yahay. Waxa ayna u rajeeyeen in Alla uu u boogadhayo.
Saa'id mar walbo habeeni maalinta joogi jirnay.
Maxaa ku samayn jirteen?
Waxa iskala kaftami jirnay, iska sheekaysan jirnay, cunta iskala cuni jirnay, meelis iska warwareegaya habeenkii markuu soo hoyanaya caano inta fadhiyo oo imaana dariska oo saa'ida isku ahaynay. Daris waaba dhaafnaba, walaalo iska dheh. Walaa waxaa leenahay wiilkeena waa helnaa, alxamdulilah. Intii oo inta hal sano ciddii oo hadeertaana noo soo heesay oo noo soo xanaaneysay, kheyr Allah sii, aad u mahadsan yihiin.
Waxa aan sugaya xataa ma maadaama oo walaalkay tacsiya oo dhigay, ma aaminsaneyn walaahi, mana aaminsaneyn. Mar walba niyadaa ku weyna TikTokan, mar walba aniga oynan aniyo gabadha kale waa soo dhigi jirnay, laakiin hadda alxamdulilah aad iyo aad u faraxsannahay.
Safiya Cismaan Cabdille, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.